Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennana waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa Somaliland. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay horaantii sanadkan Janwari ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, xaggee buu marayaa xilli Muuse Biixi maanta uu xuska 18-ka Mey uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey? Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isagana waxa uu sheegay goor uu waraysi siinayey DW oo ah warbaahin laga leeyahay dalkaasi Jarmalka in Somaliland aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan deked ama dhul ay siiso oo ciidamada Itoobiya ay degaan, balse ay u ogol yihiin oo keli ah in dekedda Berbera ay wax kala soo degaan islamarkaana ay maal gashadaan. Iyadoo dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo isla wargeyskaasi DW ee Jarmalka waraysigan siiyey uu ka sheekeeyey xaaladihii heshiis ee iyaga iyo Itoobiya soo dhex maray. Iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu maanta aad ugu nuxnuuxsaday khudbaddiisii dheereed heshiiska isaga iyo Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay in ay fulinayaan heshiiskaasi dhowa ama dheera. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku dul istaagi doonaa warbixinteennan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Intaasi ka hor waxaan idinka rajaynaynaa haddii tahay markii idinku horreyso channelka Sahal TV aad naga daawanaysaan inaad nagu soo biiri doontaan, subscribe aad saartaan channelkana, aa gambaleelka furataan si muuqaaladeena goor walba idiin soo gaadhaan, siina share garaystaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer ka jeediyey xuska 18-ka ee sanad guurada Somaliland. Khudbaddan ayaa inta badan waxa uu kaga hadlay arrimaha heshiiska ee dhex maray iyaga iyo Itoobiya, isagoo dhanka kalena soo hadal qaaday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhaliilo badan u soo jeediyey. Muuse Biixi ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliya maanta nuclear haddii heli lahayd ay ku garaaci lahayd Somaliland, iyagoo sheegay tallaabo kasta oo horumarineed oo Somaliland ay qaado in ay ragaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay duulaan ku tahay Somaliland iyo heshiis kasta oo ay la gasho dowladaha reer galbeedka ama jaarka la ahaa. Muuse Biixi ayaa dhanka kale waxa uu sheegay kana sheekeeyey taariikhihii hore, waxa uuna ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee markii hore Talyaanigu uu gumaysanayay ay iyaga uga xaq lahaayeen in laga dhigo caasimaddii dalka Soomaaliya. Dhanka kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in deeq gaaraysa 2.2 bilyan loogu deeqay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo iyaga wixii saamiga ahaa ay ku lahaayeen loo soo mariyey. Wuxuuna sheegay in keliya ay ku lahaadeen 6.8%. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay khayaano qaran, isla markaana aan cadaalad loo sinayn ay ka jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada laga rabo in kuwa ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland ay noqoto, iyaga oo laga rabay maadaama iyaga xornimada ay ka hor qaateen, isla markaana calanka Soomaaliya meeshii laga taagay ugu horreysay ay ahayd Somaliland, in ay ku daba faylaan ama haddaysan wax kale u qabanaynin ay markaasi aqoonsigooda ku dhawaaqaan. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay horaantii sanadkani ay ku kala siixdeen isaga iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya looga arrimiyo. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas uu yahay kii ugu habboonaa ee Somaliland ay la gasho dowlad jaarkooda ah. Waxa uuna ku tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay heshiis faa'iidooyin badan u leh Somaliland, haba u badnaata in ictiraaf ay ka helayaan dowladdaasi Itoobiya. Muuse Biixi ayaa dhanka kale waxa uu sheegay mar kale isagoo dhanka Soomaaliya soo hadal qaaday In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ka biyadiidsan yahay heshiiskaas ay la galeen Itoobiya, oo uu rabo in isaga qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ka gato dowladda Itoobiya. Muuse Biixi oo dhanka Soomaaliya sii raadraacayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan daawaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siinaya Al-Jazeera in uuna rabin in Somaliland ay heshiiskaasi ay la gashay Itoobiya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu goor horeba u qoondaynayay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu ka gato." Taasina waxa uu ku tilmaamay in ay tahay ta dhaliisha koowaad keentay iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedsadaan heshiiskaas iyaga Itoobiya dhex maray. Muuse Biixi oo maanta khudbaddaasi dheer ka horjeediyey kumanaan kun oo shacabka reer Somaliland ah ayaa laga filayey in uu soo hadal qaadi doono xiisaddii colaadeed ee ka dhexaysay iyaga iyo Khaatumo State, laakiin iyada oo la filayay inuu si weyn uga hadli doono iyaga iyo SSC dagaalku u dhexeeya, ma uusan ka hadlin muunana soo hadal qaadin. Waa tahay, haddaynu halkaa kaga gudubno khudbaddii Muuse Biixi Cabdi, aynu eegno dhanka wasiirka maaliyadda Somaliland Saciid Cali Shire oo warbaahinta Jarmalka laga leeyahay DW waraysi siiyey. Waxa uu sheegay in aysan jirin ayna suurtagal lahayn in deked Itoobiya ay ka samaysato xeebaha Somaliland. Saciid Cali Shire ayaa waxa uu yidhi: "Ma oggolaan doono in ay deked samaysato ama ciidamadeeda ay soo degaan qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland." Wasiirka maaliyadda ayaa dhanka kale waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya ay u oggol yihiin in ay maalgashadaan dekedda Berbera, islamarkaana ay kala soo degaan waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin, sidoo kalena ay ka dhoof geysan karaan. Saciid Cali Shire ayaa waxa uu si cad u masaxay daahana u saaray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay horaantii sanadkani kala saxiixdeen. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ayna waqti xaadirkan macquul ahayn in 20 kilomitir dhan ay markaasi qaataan ama laga gado, balse ay macquul tahay in maalgashi ay ku sameeyaan dekedaha Berbera oo halkaasi ay ka dhoof geysan karaan kana soo dejisan karaan waxyaabaha aasaasiga ah ay u baahan yihiin. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in Saciid Cali Shire ay markaasi ku qasbanaan doonaan markii heshiiskaasi aan isla saxeexanno annaga iyo Itoobiya in ay si deg deg ah ay u hirgelin doonaan ictiraafka markaasi Somaliland ay raadinayso oo ay aqoonsan doonto dowladda Itoobiya. Waraysigan dheer ee uu bixiyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay u muuqataa in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu wax badan ka soo noqday, islamarkaana Muuse Biixi uu wax badan qarinayo. Muuse Biixi khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in heshiiskan uu muddo qaadanayo, islamarkaana heshiis kasta oo culus inta uu qaadan jiray uu qaadan doono. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo isla warbaahintaasi DW ee Jarmalka waraysi siiyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey heshiiskii iyaga iyo dhex maray Itoobiya. Waxa uuna ku tilmaamay in heshiiskaasi uu ah heshiis khaldan, islamarkaana si tartiib tartiib ah looga noqon doono. Waxa uuna tilmaamay in heshiiskan ay ku kala sixdeen uu ahaa in 20 kilomitir oo square ah ay heshiis kula gaadheen, islamarkaana loo cilaamiyey Itoobiya in laga gado, ayna ciidamada Itoobiya halkaasi ay imaan doonaan ayna ka samaysan doonaan deked. Laakiin taasi hadalkiisa hadda waxay u muuqatay in gebi ahaanba ay ka laabteen, islamarkaana ay hadda aas-aaseen guddi qaran oo madaxweynaha Somaliland uu aasaasay, guddigaas oo tala jeedinta Somaliland iyaga u xilsaaran. Qareenno iyo aqoon-yahano reer Somaliland ah ayaa taladani dib ka soo saaray, waxayna miiska u soo dhigeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee reer Somaliland, waxayna u ifiyeen in waqti xaadirkan ayna macquul ahayn in deked ay siiyaan Itoobiya ama bad markaasi ay ka gadaan, iyagoo markaasi muujiyey cabsida laga qabi karo Itoobiya iyo in hadhow ay xoog ku maamulan doonto, islamarkaana dhul badan oo dhulka la siiyey aan ahayn ay qabsan doonto. Waxayna ifiyeen halista Itoobiya iyo sida aan laiskugu aamini karin. Itoobiya waxaa halis ah haddii Qayb ka mid ah baddaasi laga gado in laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ay xoog ku qabsan karto, ugu dambeynna ay ka arriman karto maamul goboleedkaasi waqooyiga ee Somaliland. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.